Ayaan inoo daliilinaya. Horta waxaynu ognahay ninkan Amxaarku inaan wax allaale wuxuu meesha ku hayaa jirin ee laynoo isticmaalayo kuwa Islaam sheeganayo, Islaamkana dee baabiinaya. Oo maalin dhoweyto waxaan arkayay nin Imaaraati ah oo macal reerkiisi Yuhuud noqdeen. Waa nimanka arjada ka sugaysaa. Bakistan iyo Hindi baa la daba wada daba taagan. Waa makhnuudiin wey. Ogaada hadda, ogaada ninka weerarka qaaweyn nagu soo qaada ee xeebaheenna doonaya inuu gogoosto, ee doonaya inuu businesska inaga sameeyo, Nigerian iyo balaaladin daba taaga. Horta waa makhnuudkaa makhnuudku dhalay. Ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii la socotaba iyo iyagu iyo isagu waa makhnuudiin wey. Ogaada, maamulka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahaynii haddaa garanaysaan haddaad islaama tihiin, Imaaraadka dhinac uga baydha. Oo Xasan Shiikhow, nin islaama haddaad tahay, ninkaa dhinac uga baydh. Ninkaasi naf kaga quusa dadkiisa. Nimankani niman islaama oo Caraba maaha. Waxaa loo socdaa, loo ham iyo deg leeyahay in layna baabi'iyo. Dee haddaad seylad dee qaadanaysaan, kad ku shub ka shubna oo ay iibinaysaan nasabadiinni iyo dhiiggiinni iyo dhacaankiinni, idinka idin taalla. Annagu waa idiin sheegaynaa uun, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi horta waa qodob. Oo ninkan Amxaarka wax laala waxayaa ma jiro. Isagiibaa sarajooga ku xaara, iskama biiyo xaarka, injir baa yaacaysa dusa kolonyo. Ogaada, kaasi wuxuu kugu samayn karaa awowgiina kuuma iman karo, waayo hilib ceedhin bakteriya ku dhalto markii uu qurmaya. Qisadaa ma haysaa? Waanaynu isnaqaan waddada imika isbaranayno maaha, been kuu sheegi maayo. Waayahay, kaasi waa kaa. Waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliyeed iyo waxaan uga digayo, waayo marka farsamooyinku kugu farabataan ee adigoo oo cadow iska eegaya, cadowga cadow kugu soo kii neighborkaaga lagu isticmaalayo, waa inaad indhaa furtaa. Ila stupid ma tiidi, meel walba waynu taaganno, aaladaynu haynaa wixii khaldan. Taasi waa taa, soo garan maysaan. Marka waxaan u sheegayaa dowladdan Soomaaliya ee Xasan Sheekh, calankii uu saxeexay ee corner to corner u dhaartay inuu isu taago oo uu go'aan uu meermeero maaha, inuu go'aan adag ka qaato. Marbala Masar iyo maxay Masar iyadii baa bilaa roodhiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay Habar Jeclo oo fidmo wada oo Garxajis ku huuqinaysa doorasho, doorashaa naga doonaysa caynkan iyo caynkan. Doorashada laga ay Habar Jeclo ka sheekaynaysaa waa xaggee? Eeg, markuu qofku baabaa yahay, horta reerkaasi wuu baaba'aya. Siduu ku baaba'ayana in yar baan ka survive garaynaynaayo. Iminka na soo maqmale reer Layaab Cumar iyo reer Yonis un baan ka soo saaraynaa. Inta kale waa shuf, inta kale waa baaba wey. Niman horta Maxamed Abakorlaya waa baaba'ayaanba, oo waxay u shaqeeyaan niman Sacad Muuse aba. Sacad Muusaan hadlin bay hadlayaan. Waayahay, waxaan arkayey oo hadlay nin ay yidhaahdaan Sabeeye. Waa garanaysaa ninkaa Sabeeye? Waa nin qaraaba, ma garanaysaa? Nooca Habra washa sheegta waa Isaaqa dambe weeye. Ninkaasi waxa uu ku hadlayaa oo u hanjabaya nimankii badda ku guray. Waxay kugu daran tahay Habar Awaloo Garxajis u hanjabaysa, shalayna buuraa baryaysay. Waxaan idiin saarayaa dowladdii ninkii Mijaacasa Siilaanyo la odhan jiray, ninkaas soo aflagaadaynaya, ninkaas oo aflagaadaynaya oo wuxuu ku hadlayaa aynaan garanayn. Markii Siilaanyo haystay saasaa loo ay Habar Awal Sacad Muuse u hadlayay, maantana wuxuu ku hadlaya oo arkay ninkaa la yidhaha Sabayste ee Isaaqa dambaah, ilmo gadhe abugadhayaashu ayaa waxaa dhacay lix goobood oo nimanka reer galbeedku isku haystaan baynu ognahay. Ciidan buu ka haysta, yacni ciidan buu ka haysta. Markaasuu yidhi eriyadan soo qabsanaya niman Cabdilla Sacaada, reer Caliya, Ismaanada, Citaatayada, waxaasuu urursada kolanyo. Halkaasuu ciidankii hogaamiyey. Bif bif laba jeer markay tidhi dhul shaqa uu ku leeyahay maaha, wuu ambada.
Ninkaasi iyo laanguruusalkiisii wuxuu watay iyagoo socda iyo raggii la socday, nimankii ay la dagaalamayay buu u gala, way qabteen, waxbay ka duubeen. Beri dhexdaasuu hadlayo, markaas wixii baan suuqa soo gelinayna. Markaa beesha Samaroon waxaan leeyahay, ninkaa markii aa qabateen ila wedinkii aamusiiyey, wixii aa ku samayseen reer galbeedku. Horta reer galbeedku reer beriga wuu ka wanaagsan yahay, wax badan buu xeeriyaa, wixii galka kama saaro, wuu yara asturaa, wuu ka asturaa, ma garanaysaa? Ya marka ninkii waxay ku sameeyaan u garan maayo. Maalintiiba hadal ugu dambeysay lixda goobood ka hadlo. Shalay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Goodow waanu kula qaadanay, wuxuu dulmi buu difaacaya, markaana dulmi buu ka hadlayay. Ee dhibaatadana haysataa wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin. Wuxuu yidhi baarlamaankii baa gacanta lagu qaatay, sharcigii waa loo siman yahay, waa beele isu yimi. Maanta beele laisu yimi maaha miya? Bal warkaasaa ka jawaabay. Ee qofku markuu munaafiq yahay, ilma xaaraan yahay, intaasunbaa kuu caddaynaysa. Laba carab buu leeyahay, carabkiisii horeynu haynaa, kiisa dambena waynu haynaa. Miyaan ahayn hadda annagu? War miyaanay ahayn dee hadda annagu? Miyaanaan soo qaban idinkoo arkaya? Ya Cabdiraxmaan ninka shalay Cabdiraxmaan Good oo ka soo rogay, oo ka soo rogay ninkii la odhan jiray Caare, ragga soo dhiibaya oo raggii buuraha ka soo rogaya oo nabadda intaa ka shaqaynayo loo hanjabaya. Waayo waxay u haystaan wax wanaagsan haddaad Habar Awal u samayso oo tolliime ah ama muwaadinima inaad ka baqayso, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tollaahi oo aniga haad idiin dhalay. Waxay isu haystaan inaad ka baqayso, baqdin wax ku siinayso. Markaa laba gumuc laba yaqaanin ta cascas in laysula tago, taasina waa taa. Midda kale, nimankan Ciise de waa niman goba. Waxay sameeyeen wixii aan dembi ina Biixi la ku luga lahayn ee Sacad Muuse Habar Awal ee Jabuuti yaallay may xanimin, laakiinse wax allaale wixii ina Biixil iyo qurunkiisa iyo qarshaabiilkiisa la shaqaynayay lacagtiina waa laga xanimo, waa laga oo ina Awsiciid ku jiro de ninka ina Awsiciid xaaraanta daldalanay ee masaakiinta imika guryaha bilayska iyo looga qaaday uu ku daayey. Freezing waa freezing baan idin idhi, ice bay laga dhiga, lama qaadi karo. Ka warraba iyo koran iyo dirkiisii iyo hudheeladii iyo qasriyadii madaxtooyada dhinaceeda ku dhistay way ku daayeen, way ku daayeen. Kow halkaasay maraysaa. Laakiinse wixii aan shaqo ku lahayn ummaddaa Jabuuti ka mid ahaayee Jabuutiyaanka haddee qolo, waayo waxa weeyaan qof aan dembi lahayn qolo laguma eryado. Waayo Habar Jecloo dhan baa wada criminal ah. Dee anigu criminal ma ihi, ma aha kan ka qalaadaya dagaalka ka oogaya Ruqumbarkayn iyo Qorulugu in la aaneeyo. Laxaqaa la qaadaaye, lama indhabeelo, moogte, lama indhabeelo. Marka ninkaasi wuu idin daayinaa uu Siciid iyo qaar kaloo badan oo xagga dambe idinka soo sheegi doono. Sabaystena waxaan leeyahay, sabayste, sabaystow, makhruud inaad tahay taasa horta caddaynaysa. Waxaan makhraati lahaynna way raajacsan yihin. Shalay oo Habar Jecle meesha haysatay waxaasaad ku hadlaysa oo sharci baad ka sheekaynaysa. Maantana nin sharcigii iyo dadnimadii oo Amxaar abugadhaa keenay oo dhulkii iibiyey yaa taageeraysa, yaa makhnuudi. Wixii ay kugu sameeyeen Samarooney maad noo sheegi? Dad islaamiyeed aan Samarooney ahay. Ninkan wixii aad ku samayseen ee aamusiiyey ilmaad erayaanu la dabagaleen noo keena. Rabbigay kuma roonayn, waa kii Samaroon sidaa kugu samaysay aanu nidhaahne. Waayo waxa weeyaan sheekadu qofku markuu daciifka yahay waa noocaasoo midhan. Wallaahi baanay maalin iyo bilaahi iyo tallaahi iska daa cid kale inaanay iska celin karin baa wallaahiya. Sohaa idinmaan marin. Magaaladan Hargeysana ciidagala ku filan, been idiin sheegi maayo. Waanu degnaayo alag iyo waxaas way hadhayaan, been idiin sheegi maayo. Kawdhe inta kalena waa reserve iyo Samaroon iyo Ciiso halkaa kaga eldiya. Iga wallaan dib loo maqlaynba, dib inaan loo maqlayn. Waayo waxaa loo kala baxayaa Soomaali iyo Amxaarka gudaha.
Nimankii isaaqa ahaa amxaaroobay iyo isaaqii runtaaba loo kala baxaya. Been idiin sheegi maayo anugu. Habar Jeclana wax fara badan oo ninkii dee yidhi aamusnaan baanu idinkula qaadanay nabadda iyo mukhbaaradda Hargeysa kale, suldaankii mukhbaaradaha ee amxaaradu imika dee khamriga iyo Suldaan Siciid Ducaale. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inaan daayuu mooday, inaan daayey ayuu mooday. Nasabadiisii mukhbaarad buu siistay, nasabadiisii iyo shahaadiisii iyo dadnimadiisii mukhbaarad ayuu siistay. Marka saqajaannimada caynkaa tahay, ninkii Buur Madow waa ogeedina dee sandilaal sayladii baa fogaadayoo sayladii xaggan ee gaartiga iyo way dhaaftay, saylada waaweyn baa imika la gala. Hadda waa ninkii in agagasa loo samaystaan ka reebay, ninkii loo soo carbiyey marka mar inan las bixinaya iyo Kenyaati iyo marba waxbuu isku soo sawiraya. Masawir baa la quudan, xaqiiqaha meeshan taalla. Sawir la quudanaya ma jiro, sawir la quudanaya wallaahi ma jiro. Waxaan arkaya odayga yaraa kamaradaha dhabanada u dhigi jiray ee qoorta lexlexin jiray ilaa suldaanka guud ee suweerayadaan intu qoorta saa idhaahdo, kii oo caddo gude oo caddo gude la garan laayahayba dee oo Garxaajisa dhabarkeeda nimankii buuraha ka soo rogay. Wuxuu ragga buuraha kaga soo rogay muu ka jawaabo? Wuxuu ragga buuraha kaga soo rogay muu ka jawaabo? Ilmaadeerayaalow, ma jirto, ma jirto ilmaadeerayaal, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka aan idiin sheegaya nimayow, horta xaaladuhu waxay marayaan meel macaan macaan macaan, waana la kala baxayaa. Xitaa dowladda Soomaaliyeed ba ama fashil ama waxa ku dhacaya wax la yahaa fashil oo waxaan bay lug kula jirtaa, ama meel adag adag bay iska taageen. Waa kan dee durba wax la museeyey madaxweyne ku-xigeen iyo bal aan eegno, madaxweyne ku-xigeen bal aan eegno. Waa tahay, taasina waa taa. Waxa soo haray korankii oo dee saddexdiisii wax saddexduu champion-ka ku ahaa ayuu board ka tumaya. Saddexdaas oo ah waa been iyo tuugannimo iyo qabyaalad. Laakiinse waxaas oo dhan ba wuxuu yidhi waxaba waxa isku fuuqsaday reer wax meel allaale meeluu marayo iyo ciduu la joogo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dareen iyo degaan iyo deris intaba Ilaahay ka habrayo. Salebaan Yuhuud iyo daba socda iyo mujrimkaahi ayaa iigu daran anigu adduunyada. Waxa kale oo hadlay oo aan arkayay Sac Muraad, markiiba islaantii reer intuu xabaashii galay iyo islaantii reer Xuseen timaheedii soo jiiday. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalka inaan geedahaan oo la haraadayo oo caynkan. Saddex xaajiyadood ina Muraadow, saddex xaajiyadood baad ka dirtay Nasiye oo reer Biniinaad qurulugudiya u dirtay. Nabaddaad ka sheekaynaysa waa maxay? Bal Ilaahay eeg, qofku markuu munaafiq yahay isma qarin karaya de. Dhiidhaa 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 aad moodaysaa galoolkii iyo dhuxushii la gubayey. Aan idiin sheegaan kuuhi waa wada gobli, kala garan mayse. Hagoogani ayaa kuu noqon doona qabri yaale, ogow. Garan maysid adigu dee, waa isaga dhuxushii xaabada loo gubaa taqaa, laakiin se ma garanaysa dhulkaas wuxuu yahay, ma garanaysaa? Sarmaan jiif jiif jiifta dhulka, qodaxduna intaa leeg tahay, habeenkii aan la marin yay leeyihiin dhulkaas. Maad ka hadashitaa colaad reer Binin? Maxaa geliyey? Maxaa Nasiya ka kaxeeyey? Bal yaad u hanjabaysaa sidaad imaad bac u dhiganayn baashii weynayd, baashii weynayd oo dhuxun miidhana. Edab darrada jooji baan ku uri, oo munaafaqadan aad la fadhiisan. Aalad baanu ku jirnaa, hala joojiyo. Aalad baanu ku jirnaa, munaafaqadda hala joojiyo lagu wada dadka. Waayahay, bal aan inoo saaro, bal aan hee, bal aan hee, bal aan hee, bal aan inoo saaro ninkii Muuse Carre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Waa ninka odaga ahaa ee maaragtay clip-ada maalmahan soo dayn jiray. Maanta wuxuu ku saabsan yahay clip-kaygu nin boqor sheeganayay oo Muuse soo diro, Muuse dhex hadlayay, munaafaqadii guriga lagu soo karkarin jiray, waxyaabaha sharixi jiray maalmaha munaafaqada sharixi jiray. Ninkii baan idiin daaraya lasoo qarxiyay shalay. Wuxuu lahaa annagu qabyaalad kuma ololayno, yaa Cabdiraxmaan dadka cirro ka doonin, isagoo wuxuu yidhi.
Waa taan idiin saaray, waa taan idiin saaray, waa taan idiin saaray. Wallahi waa raggeedii, wallahi Ilaahu Muuse Carre noo daa. Waryaadhahe, Garxajis maalintuu Muuse Carre ka baydhay buu baabaa. Ila waa nin waalane.
Garxajis inuu waalanaya inuu maalintaas iigu horreysay waan ogaaday. Maalinta iigu horreysay ee aan ogaaday Garxajis inuu waalanaya, maalintuu Muuse Carre ka baydhay inuu waalanayo, maalintaasaan ogaaday. Maalintaasaan ilmaadareyaalo ogaaday. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Suldaan Cabdiraxmaan Ogoodow.
Waka.
Go'aankaa tolkaa eed shalay iclaamisay Kula qaadan.
Maarta hadda waa ninkii.
Sacad Muusena waxaan leeyahay iyo Ciise Muuse, ka diyaar garooba fadhiga yaana idinku qaban.
Sultan, madaxweynaha iyo ayaa dee Somaliland oo weliba adigu aad si gaara u tirsanaysa ayaa talada dalka.
Hadda dhegaysta, maxaa markii hore idiin saara? Waka before soo idinmaan saarin markuu siina yari yari sharci baa lagu tuntay. Bal aan eegna maantana isagoo ina Biixi ninkaa dhibaatada ee dalkii baabi'iyey isagoo difaacaya oo Garxajis siduu Habar Jeclo ula hadlayay ula hadlay. Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Haddii lagu kala tegayo taariikhdu isagii u qurmisa. Ilaa imika madaxweyne Muuse Bixi waxaa leeyahay: madaxweyne, kursiga dhulka dhig, aynu tartamnay. Meel dagaal lagu ogaye, meel ciidan ku socdaan ma jirto. Inta la ogyahay ciidankii waa la soo xareeyey. Ma waxaad adigu waxa weeyaan kuu muuqanin arrinta xasaasiga ee maanta xalka u baahanay Somaliland?
Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, idinkuna diyaargarooba. Oo waxaan leenahay haddaa Habar Awaltiin, diyaargarooba. Go'aankaa aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa waanu idinla qaadanay, sultan.
Bal hadda eeg.
Annagu mafutaatiir baanay.
Waa sultan.
Bal sabeeyo isdhegayso, before, after,